Nacyi.
Ma ka tegay ninkii may isfureen?
Oo habar Oo habar awal muxuu ku qabay? Kaasoo kale waxba legal kuma guursado moogta. Odayaasha markay intaa gaaraan oo naagaha ajaanibka ah.
Hooye, laakiin nin waayeelo 70 sano jiray guursatay. Anigana waxay igu caayeysay gabadha, hooye, waxay iga weynay 8 sano un. Wax badan igama weyneyn.
Anigaan kula hadlaayo oo dumarlaan ah oo hooyo dul iyadoo victim wey, soo ma ogid? Farxiyo Cabsiye waa lasoo kufsada waanoo kale, laakiin waa qarsataa, inay sheegtana way rabtaa, wayna qarsataa. Marka waa victim, iyadoo victim ah waagay cus anigu waagaana baraha bulshada soo gelin oo iyadu iska hees heesi jirtay oo dee wax serious aysan ka sheekeyn jirin, waa iska jeclaan jiray oo heesaheedaas iyo waxaas iska qaadqaadaan iska jeclaan jiray. Laakiin marka ani soo baxay ayada waa
Hooye, laakiin erey la yidhahdo qoyan, aniga xataa qoyan waxay igu tilmaantay, waxay tiri niman waxaa jira xataa qoyan ah. Aniga qoyan bay ii bixisay.
Qoyan. Qoyan way soo xaday dee, anaa iskale qoyan matata, qoyan anaa keenay, matantihii bay ka saartay, qoyantii bay qaadatay, waa qaxaabad.
Oo ereygaas maadaa keeno hooyo? Ereyga laigu caynayo maadaa keenay, hooyo?
Matata qoyan anaa iska lahaa, iyaduna waa tuugo, matatihii bay ka saartay, naagihii oo dhan qoyan bay u bixisay. Marka ragguna xagee bay ka qoyan yihiin bay tiri.
Aniga waxay igu tilmaantay, waxay tiri niman waxaa jira qoyan ah oo uu ka mid yahay Gallad. Aniga, hooye maxaan magacayga weyn Gallad baa la dhahaa mogta, hooye. Waxay tiri Gallad baa ka mid ah, hooye, sawirkayga soo saaratay ee saa wad waday iyo gabadhii aan isqabnay. Hooye, gabadhu 6 sano iga weyneyd, wax weyn igama weyn. Gabadhu 6 sano iga weyneyd, wax weyn igama weynin, hooyo.
Hadeerna 8 sano mise 8 iyo 6 bay kala qoyan.
Hooye macaan Hooye macaan, 8 sano waa waxaan u malaynaa 7 sano inay iga weyneyd gabadhu. Laakiin hooyo, aniga waxay i tiri, aniga siday ii caayaysay dee Ilaahay un baan ku daayay, afkayga iska qabsada. Anigu lama caytamin weligay, wax kama sheeginin.
Kanada xagee ka deganta?
Hooyo macaan, waxaan deganaa Edmonton.
Ah, maasha Allah. Horta meeshaan baraha bulshada la dhahaa kow dheh. Muxuu yiri jiheeye, muxuu yiri shuuba iyadaa iskeentay. Horta qofkii meeshaan iskeena, haddii la ammaano iyo haddii la caayaba, horta wax waa lagaa sheegaya meeshaan bara bulsho. Anigaas kula hadlaya maamalyuuna. Hadda dadka waxba kama sheego. Waagi hore dadka ay caayaan iska celin jiray. Marka hadda in lay caayo in lay ammaano midna ma kala jeceli. Laakiin wax kastaa layda oranayaa, wax kastaa la oranayaa, waa inaa iska samirtaan. Marka dad badan baa raba in lasoo qaqabsadee, waryaara, war baa idinka buuxee. Gargaarto makiibuu ahaa hadeer mise waa mid kale? Qofkan soo noq hadeer sootantaan tuuraya ma aha, tan sootaan hadeer tuuraya ma aha.
Dee hooye, jacayl baan kuu soo korayay, maxaad ii tuuraysaa hooye?
War iga tageedha.
Caynana ma odhanay.
Jacaylkaaga, war jacaylkaaga ma raba.
Hooyo Hooyo, gargaar waa kii ku caayayo, hooyo macaan, hoos
Wallahi hooyadii ma caayin, wallahi baanan caayin.
Waryaara, waxma idiin sheegaa? Waraa jawiga ha iga khaldinina, waa xanuunsanahay. Jawiga ha iga khaldinina, jawiga ha iga ciyaarinina.
Hooyo, hooyo, hooyo malyuune, hooyo macaan, adduun iyo aakhiraba.
Waxaan idiin sheegaa, nimankaas dhalinyarada way hadleen, wiilkaas waa hadlay, kii ka gardarnaa waa cunay, naagtii urinaysa oo raadinaysa labada caruur rabta inay cayrta la dhuuqdhuuqdo, iyadiina waa cayriyey. Marka intiina kala soo qaqabsada. Intaas kiiskaas sheekada halkaasaan ku xiray. Maamalyuun no face baa la dhahaa, face malihi, weji ha iga suginina because Soomaali waa aqaanaa, no respect yaa tihiin. Alla jecliya, tanaan soo qabanaya, iyana maxay raadinaysaa? Soo dhawow.
Eedda waa ku salaama.
Waa kaa qaaday wajacde.
Ma fiicanta eedda? Eedda, ninkuu iska hadlayay baan u malaynayaa.
Eedda, adigu maxaa afaarihiisa ku gashay? Wadanahaaga khaaskaa ka hadashay, maxaa ka rabtaa?
Waan idin daawanaya eedo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eedo, dee waxyaalo badan oo kala nooc nooc ku hadla.
Eedoy, adigu ma malaa'igtii wax xisaabinaysaa taha?
Waan ku salaamay, Malyuuney.
Maya eedo, maya.
Galmoodka wiilkaasaan salaama. Adiga ma malaa'igtii wax xisaabinaysay qaladka iyo saxda taqaan? Ilaahay wuxuu yidhi ummadayday run sheeg, ummaddaydayna uga qaado. Qofku wuxuu sheego adiga maxaa u jaaj garaynaya? Ma iska dhegaysatay ama isaga tag?
Waan ku salaamay, maama Malyuun iyo Wajacad.
Eedoy, maba diidine. Haa.
Ila waji cad badane.
Eedo, maba diidin.
Ayada ruuxeeda Iyada ruuxeeda isku kalsoonayn oo gabar cadaana wejigeeda soo qaadatay.
Eedo macaan.
Eeday, adigaba laguguma mashquulaye.
Maxaa ka rabtaa wiilkaas? Ma iska dayso.
Eeday, wallaahi horta waan soomanahay, gabadh cadaana ma sito, sawirka anaa iskale, laakiin eedda
Kaamirada furo.
Kamarada furo waaye, aan ku aragnay.
Aan ku aragnay.
Haddaad
War sugday, anigu eedan la hadlayaa.
Wada caday.
Eedadii baan la hadlayaa ma
Eeday wajacday, eeday wajacday, wajiga kaamirada furo.
Eedda macaanay, horta bal wax yaroo faaraan qabtay iga dhegayso.
Waa soomanahay. Maya, waa soomanahay iyo waxbaan xamanayaa maalintii Carafo. Yaa waa xanuunsanahay, qalnahay, ma soomani. Marka waa soomanahay iyo waxbaan xamanayaa.
Maama Malyuune, gabadh ma jeerteenaayo biciidyahanaabaa too laandheeraaye.
War anugu biciid biciidkaas ma qoray, anu Maamalyuun baa lay dhahaye, magacaygan ku kalsoonahay.
War inaadeero sug bal eedda.
Anna waxaan ahay nin Damal Muusaa baan ahoo.
Faartaan qabtay baan eedda u sheegayaa. Eeday, faartaan qabtay waxay tahay Wuxuu yidhi Farxiyo Cabsiiya ay cayday buu yidhi, sawirkayga soo qaadatay.
Isaaqaa baan hee.
Eedo barafaylkiisaan galay, sawiraba uguma jiraan, ciyaal yararoo Afrikaana uga buuxa meesha.
Marka ma waxaad leedahay ninkaas waa beenlow?
Farxiyo Cabsiiye ee damyadaa waxuu cayda, muxuu beenta uga sheegayaa?
Adigu qolamaa tahay, waxbaa ku watee.
May, aniga adaa eedda ii ah, laakiin dumarlaanimadaa fiiriye.
Kuwa adduunyada qaribay baa tahay, qiyaamaha dhacay. Eeda kuma ahi, eedaada iiga daba qolkayga.
Soodi lahaa waan soomanay, maxaad xanta wataa waxay?
Isoomisee waran jinni alla kugu taag. Naag caddaana intay soo saaratay balaayo qufaysa, waxaad moodaa malaa'igii inay iloobeen masawirkeeda. Jinni ku dhibsay ay soo doonan. Maxaa tiri adiguna? Dembi iyo Damal Muusaad la wareegaysaa.
Maya, ani wax jiraan kuu sheeg, horta Ilaahay ku caafiyo, anuu taageerayaashaada khaaskaa baana.
Damal Muuse haddaad Damal Muuse haddaad tahay, weligaaba hay taageerin.
Waa maalin
Adigana soo dhawow. Damal Muuse taageero kama rabin, balaayo in taageertay. War soo dhawow adigana. Mugdi ku nool.
Maamulin wuu ku salaamay.
Waan kaa qaada.
Sharaf iyo karaamo. Calaftoon baana wiil Maraykanka jooga igu soo xirmaamo.
Ma fataalad baan ahaa?
Saudi ahaan jiray.
Ma fataalad baan ahaan jiray? War ma ka heshay? Hadda anigu ma tuurin. Wakaasa adduunka Ilaahay, naagaha Soomaalida wax ka edab sadiga ahaan jiray kuta. War weligiin ma maqasheen anoo laba isu guurinaya iyo anoo laba kala furaya midna ma aragteen? Walaayo kula tagtay sadiga ahaan jiray tiri. Maxalku kaa soo dhac waatan ay soo noqotay. Na maxaa tiri?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waaba nin waxaan soo qabtay sadiga ahaan jiray tiri.
Maama, waa ku wataa, hore u soco, keep going. Wax topiga ka hadlaysa ma jirtaa mise waa salaan un?
Maya, meeshaan isaga jimicsanaya, exercise baan isaga haya.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayo maama, keep going.
Malu عليه.
YouTube-kii baryaha waa lagu waayay maama.
Qof baa hadlaaye, haye.
Baryahan YouTube-kii waa lagaa waayay maama, marka comeback soo laabo. Waa naga farxi jiray.
Maalin walba waa ku jiraa, maalin walba waa ku jiraa. Shalaan ku jiray, maantaan ku jiray. GoFundMe baa ii saaran, TikTok uu ii saaran yahay. Waa xanuunsanahay.
Gofana.
Haa, waa xanuunsanahay. Marka koley Maraykan waa hurdaan, ayagaa wax bixin jireen.
Maama, intee ku xanuunaysa marka?
Waa lay qala, waa qalnaha.
Ilaah kuu yasiro, Ilaah kuu yasiro, Ilaah kuu yasiro, Ilaah kuu yasiro, Ilaah kuu yasiro.
Soo dhawaad.
Xanuunadaadana Allah kaa qaado, dhibaatooyinkana Allah kuu fududay maamo. Marka waa ku caawinaya goofan, waxaa awoodana waa kuu soo diraya in maamada hala caawiyo. Maamo xilli fiicanay naga soo bixisay, waa noogu shactiray jirtay, waa naga way nagu nafisi jirtay, waxbaa ka faa'iidi jirnay. In maamada hala taageero. Maamo qalbi xaaran waa, aad u qalbi xaaran waa, hala taageero maamo. Ilaahay dhibaatooyinkan ha kuu fududeeyo maamo ku haysto, waana ku jecelnahay maamo.
Aamiin. Aamiin hooyo.
Ku salaamaya maamo.
Haye hooyo macaan, haye haye. I don't know, wiilashu gabdhaha waa ka fiican yihiin. Gabdhahan balaayo idin daloolisa, waa wax daloola, ma wax daloola faa'iido lahaa jira bala idin qurux.
Salaamu calaykum maama Malyuuney.
Wacalaykum assalaam.
Aad iyo aad baan anugu kuu jecelay maamo, Ilaahay ha ku sharfo. Waqti aad iyo aad iigu adkaa baad iga soo saartan ku dhegeysan jiray.
Xaggee joogtaa?
UK baan joogaaye. Waxaan ku iri wallaahi wax badan baan kaa faa'iiday. Anoo Anoo xaalad meelan kaga hagaala baan kugu waa aad baan kugu dhiirsaday.
Maasha Allah.
Allaha ku caafiyo, aad iyo aad baan kugu soo ducaynaya.
Maasha Allah, Allah kuguma soo cesho dhibaato dambe.
Insha Allah, adigana Allah xanuunka caafimaad ha kugu bedelo.
Allah idinka
Su-aal maku weydiiya?
Insha Allah iweyde.
Damal Muuse waa ayo? Damal Muuse weligay adiga ka hor ma maqale, yuu galaa?
Beri baan ku aqoon jir, haddana Isaaq bay sheegtaan. Marka cid cid sheeg sheegata waa ma dhibaan, waa midgo.
Haa.
Xanaaqeen midgahan ka maqli jirnay, reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay. Qof hadduusan qabiil keliya ku adkaanin oo uu boodboodo, waxbaa ka qasan qabiilkiisa.
Ma maqalba anu Isaaq bana, weligay Isaaq dhexdiisa kama maqalba Damal Muusaha.
Weligood Isaaq baa dir ma maqasho?
Yaa.
Isaaq waa dir ma maqasho?
Ma waxaan maqal ma maqlaya wallahi, dadka waxaan social media baan ku maqal.
Waa been. Maya, Isaaq waa dir haddaad maqashid, Isaaq waa reer Bini Haashim, waa been. Anigu waagaan guursaday Isaaq reer Bini Haashim bay ahaan jireen. Dir baa nahay markay dhahaan waa fadaro, wax shaqo kuma darsado. Anigu wiil baa ii jooga Isaaqa, wiilkaygu waa nin reer Bini Haashim. Dir hadduu noqdo Majeerteen baan ka dhigayaa.
Waa ka saaraya.
Halkaasaan taa oga. Waa nin Isaaqa. Hadduu Isaaq reer Bini Haashim noqdona, wiilkaygu lugtu kula jiraa.
Marka waa Isaaqi, waa Isaaqi.
Hadday Ma Damal Muuse maa wiilkaygu. Wiilkaygu waa nin Isaaqa oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo Garweyne wey, shaqo kuma laha Damal Muuse. Damal Muuse midaan dhalay bay iga sasabteen. Marka Damal Muuse dir bay ahaayeen, Galguduud bay degaan, Mudug bay degaan, Etoobiyay nala degaan, weligood dir bay ahaayeen. Marka dir hadday qofku qabiilku ahaa inta ka taga qabiil kala aado, waxa weeyaan waa midgaan, waa midgo.
Waa isku dhex karis de.
Waa isku dhex karis.
Maama, aad baan kuu salaamayaa. Maanta inaan kula hadlo waan ku faraxsanahay. Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin hooyo macaan.
Cali, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran, long time, xaaladaada bal ka waran.
Kee wey? Waa qof
Waa dhar baa xaweyne, waa dhar baa xaweyne.
Marka waxa weyne, see tahay in adeer?
Inaad hersaa tahay, xaaladaada bal ka waran.
Xun baa tahay, nin xun baa tahay. Horta naag reerkiina ah oo idab daran oo jiib ah oo jahanabada khamrada kasoo cabta baa waa dhexdeera anigoo wiilkayga la xiray oo maxkamadihiisu aan weli la gaarin la xukunkiisa bay baraha bulshada lasoo fadhiisatay. Waxay falanqaysay baratay maysiilkeeda xunkaa balaarka weyn raallina iga aho. May falanqayso. Haddaad wax falanqaynaysid, qofkii wax falanqaynayo wax runa ha falanqeeyo, laakiin wiil yar ay marna eedo u tahay marna habaryar u tahay inay hunguri ku raadisay falanqa been ola soo fadhiisto, ma iiga gardaran tahay mise iigama gardarna?
Waa kaa gardaran tahay.
Thank you, Nader.
Fiiri, anu maxaa nin xun ku ahay horta su-aasha
Adigu waxaa nin xun ku tahay dhibaata igu dhacday, wiil baa layga xiray. Ina adeer, sorry, ma ii qorto?
Inaad hadda anugu telefoonkaagiina waa ma ku soo wici karo intaa maalin lagu xanaaqday.
TikToka ma iigu qorto? TikToka ma iigu qorto, ina adeer?
Inaad TikToka qoraalka aa laguu soo qoran kuu soo qoro ma arki karto, sababta ummad badan baa wax kuu soo qortay, ma garatay inaan ku
Maba akhriyaba horta. Taa haddaad may haa i tiraahdid, maalintii la iisoo qoraan arkayaa, taasaad kuga cafi. Laakiin dad badanoo waxaa jira feeg ah.
Aniga.